Aad naga daawanaysaan waa Studio Saypan, barta ay ku leedahay YouTube-ka. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ugu magac dalinay faragelinta fasiraada. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Macalin JK, waxaa kaloo nala fadhiya Food Cadde. Marka koowaad waxaan ku hormari doonaa Macalin JK oo aan su-aalo kooban ka weydiin doono shirkadaha badan ee magaalada Muqdisho kusoo kordhay fasirana filimaanta. JK, sida aad ka warqabtid amaba xogta aad ku haysid, magaalada xaafadaheeda ama degmooyinkeeda qaybo badan ayaa filimaanta lagu turjumaa. Ra'yigaaga kadib, sidee u aragtaa? Ma tayadooda xumaanaysaa? Ma sii kordhi karaan? Sidee u aragtaa ra'yi ahaan, fikirkaaga haddaa ka dhiibatid?
Horta run ahaantii barnaamijka magaciisa ay dadweynaha ka dheehan karaan ulajeedka aan ka leeyahay Fasiraadda filimada iyo weliba faligelinta beryahan magaalada ku faafay.
Si fiican.
Run ahaantii, Caaqilo, horta saaxiibkayga waxaa meeshan waxaan ka salaamayaa taageerayaashayda dhammaan iga daawada barta Saahibaan ay ku leedahay YouTube-ka iyo caalamkao dhan. Dhammaan taageerayaashayda waad salaamantihiin. Run ahaantii, Caaqilow, shirkadooyinka way soo bateen.
Si fiican.
Shirkadooyin inay bataanna horta aaday u wanaagsan tahay oo meel walba fasiraadda ay ka dhacdo amaba macnaha studio loo sameeyo.
Si fiican. Si fiican.
Balse aniga macnaha ra'yi ahaantayda, aniga aflaanta waxaan umalaynayaa, haddana been sheegin, qofka ugu horeeya tarjumaadda bilaabay inaan ahay, waana jeclahay in ay horumar ay gaarto shirkad walbo, shirkad la furo.
Si fiican. Si fiican.
Aad iyo aadaan u jeclahay.
Aad iyo aad.
Balse ilaa iyo hadda waddadii loogu talagalay aflaanta fasiraadeeda iyo xeerka u degan weliba dadka badigooda ma soo marayaan.
Si fiican.
Taasna waxaan ugol leeyahay, Caaqilow, waad aragtay, shirkad baa la furayaa.
Si fiican.
Shirkad magacay baxsanaysaa.
Si fiican.
2 maalmood markay shaqayso waxay isku daydaa shirkad kale shaqaalaheeda inay wadato.
Oo ay la wareegta iyadoo aan markay furaysaba shaqaale fiican oo u carbiyeysan oo aan fasiraadii aqoonin oo aan meegi sidii loo qabtay aqoonin, intay furato qalabkii la timaaday shirkad kale shaqaalaheedii la wareegta rabtaa.
Ay la wareegaysaa.
Si fiican.
Run ahaantii horta waxaan digniin siinayaa dadka shirkadaha furtaan. Ma xuma shirkadaha in la furo, waan ku farxaynaa. Siiba aniga Macalin JK haddaan ahay waan ku farxsanahay.
Si fiican.
Balse ugu horeyn intaadan shirkad furin, guriga marka ugu horeysa kor lagama soo bilaabo, aas-aas baa laga bilaaba.
Si fiican. Asaaskaa la taagaa, si fiican.
Aas-aaska intaadan adiga shirkad furanin samayso, abuuro dad adiga kuu shaqeeya.
Sax waaye, laakiin JK haddaan Aqligaada.
Okay, marka kuwan hadda magaalada Ha.
Horta iimaanka bax ma fiicna. Macnaha sidaad JK sheegay, dad inaad ada abuurato oo adiga kuu qorno, kuu qaas oo adiga kugu soo caanbaxay inaad samaysataa role ama aa actor noqdo, actriisho noqoto, jilaayo oo macnaa majaajilista noqdo.
Okay, marka
Waa gartay.
Waktiga ugu horeeya anaga markaan shirkadda abaabulaynay, shirkad ma abaabulin, dadaan abaabulnay.
Si fiican.
Maasha Allah.
Dadka markaan abaabulnay aan helnayna, markaas ayaan shirkadii bilownay.
Sax.
Kuma aanan xadgudbin shirkado kale, kuma aanan xadgudbin dad kale.
Si fiican.
Marka ugu horeyn waxaan rabaa su-aashaas inaan dadweynaha u bandhigo.
Si fiican.
Ma shirkadihii dadkii lahaayeen ayaa shaqaalaha xumeeyey oo gaarsiiyey shaqaalaha in ay ka tagaan, mise shaqaalihii ayaa iimaankooda daciif noqdo oo iimaankooda iibsaday halkay ka bariiseynayeen in ay ka tagaan oy tagaan Goob kale.
oo ay tagaan goob kale cusub?
Mase shirkadaha kale ay ku duminayaan?
Okay, macnaha suuqyada caalamka ciyaartooyda waa la gataa, wax weyn maaha.
Si fiican.
Qofka markuu carcar yahay waa la gadan karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin gadishada waxay leedahay weyn
Sax waaye.
Iyo nidaam baa loo soo
iyo nidaam baa loo soo maraa. Shirkadda aa qofka ka wadanaysid, intaad banaanka u istaagi lehed, waxaa macaan in aad qofka shirkadda iskale aad la xiriirto, aad tidhahdo hebelaan u baahanahay, ama inaad garab igu siiso, aad isiiso uu ii shaqeeyo, amaba waxaad adiga siin lahayd in ka badan inaan siiyo oo ii ogolow ninkaan inaan kaa wato.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Meesha waxaa imaanaya isdhexgal bulsho.
Si fiican.
Laakiin markaad ilbaabka soo istaagto, aa qofka aad tiraahdo aniga ii shaqeey,
Aad iyo aad. Aniga ii shaqee, taas waa dhibaato.
Taasi waa dhibaato.
Si fiican.
Run ahaantii filimaadka fasiraadooda sahal ma aha.
Si fiican.
Aad ayay u dhib badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka su-aashaas dadweynuhu idinka ayay idin hortaallaa.
Hal mid marka, hal midaan rabaa: shirkadahan cusub ee filimada fasira, ma la dhihi karaa dadka qaarkood hadallada dialoga ku jira filimada xitaa qiyaas bay ku turjumaan, maadaama luqadda Hindiga 100% aysan aqoonin oo aan la dhihi karin luqadda lahjada lagu hadlaayo filimkan uu ku hadlaayo, waxay isleeyihin alelahaya qiyaas? Ma dhici karta halkaas inay tahay xumo filimaanta ay soo saarayaan ay keento?
Waa midda laysku haystaba, Caaqil.
Si fiican.
Waa midda hee laysku haysto.
La isku haysto, si fiican.
Inaan magacaabana ma rabo. Shirkadooyin fara badan waxaa jira filimka inay saddex jeer, afar jeer, shan jeer ay fiirsadaan, kadibna waxay doonaan ay geliyaan.
Si fiican.
Hadhow sheekadii iyo filimkii isma lahaanayo.
Isma furayso, sax waay.
Isma furayso.
Si fiican.
Taasina waa cilad annaga nagu imaan karta amaba ceeb nagu imaan karta.
Si fiican.
Meel walba haddii shirkad laga furo, haddaysan maclin lahayn, waa raashiin la kariyey aan cusba lahayn, cid cuni karta ma laha.
Si fiican. Sax waay. Si fiican.
Digniin siiba shirkadaha gadaalka soo baxa, fadlan an fadlan, maanta haddii aad rabto in aad safarto oo aad gaari raacda, caaqilow, adigoon transport go and back mobeelkaaga ku jirin, haddaad safarto ma dhihi kartid aniga hebel wuu isoo khiyaanay, meeshaasuu i keenay, waan laabtay.
Ha. Si fiican.
Maya, waa inaad ku tashataa adiga go and back. Markaa shirkad furanayso waa inaad ku tashataa macallin yaqaana luqadda.
Si fiican.
Ilan dad baa meeshaas ku shaqa leh.
Si fiican. Hal midoo kalena way soo baxday, macallin.
Ha.
Aan ku darsada barnaamijka.
Ha.
Waxaa dhacaysa shirkadahan cusub in ninkii mulkiilaha ahaa uu taagan yahay atooraha anigaa u hadlaya, hadday naag tahay naagta waxay tiri anigaa atirishada u hadlaya, si aan la ii canaadin oo qof kale oo shaqaalaha intuu yimaado uusan beri ka maalin aniga ii canaadin. In qodobkaasna meeshuu ku jira oo kama marna. Waxaad arkaysaa mulkiilaan ahay, atoora anaa u hadlaya, atirishadina anaa u hadlaya. Way dhacday, magaaladay ka jirtaa, meelo badanay ka jirtaa. Qodobada noocaasna ayagana maxaad ka dhigay?
Cudurka aan daawey rabo waa bartaas hadda aad taabatay.
Si fiican.
Horta actor
Si fiican. Ama atirishaba.
ama ha actarad ama actor,
Si fiican.
qof walba wuu u hadli karaa, balse waa inuu weygeeda uu hayaa.
Si fiican. Si fiican.
Aniga sidaan filayo, haddii loo baxo, caaqilow, dhanka fasiraadda,
Aad iyo aad iyo aad muddo badan baa ku jirtaa.
uma malaynayo in uu actor iga horeeyo inuu jiro.
Si fiican.
Sida actarada qaar ay u dhaqmaanna uma dhaqmo.
Si fiican.
Waa xishootaa.
Waa xishoodaa.
Si fiican.
JK maanta haddaan ahay, been yaan la sheegin, JK waxaan ku ahay taageerada dadka aniga ii ah garbahayga taagan ayaan JK ku noqday mooye, cid aniga aqoon ii lahayd ma laha.
Si fiican.
Adigaana ka samaysatay.
Anigaana ka samaystay.
Si fiican.
Qofka fanka ahna waa in uu qofka yaqaano ama asagaba yaqaano, in labadaba uu si uu isu dhaqaa. Qofka markuu adiga aqoon kuu leeyahay, adiga dhalada lagaa soo saaray, qofkaa aqoon kuu leeyahay, markuu ku salaamayo waa inaad u salaamtaa sida qof adiga aad taqaanid oo kale.
Si fiican. Si fiican, ixtiraam iyo respect.
Ixtiraam iyo respect. Intaasna waxay ay soo bixisaa ukaadi ukaadi
Okay, JK, waxaan arkay filimaan badan aan daawaday.
Okay.
Intaas waxay soo bixisaa ama ay badisaa abuurka taageeranimada iyo fanka aad horumarka gaarto.
Horumarka gaar, sax waay.
Sax waay.
Marka agtarada qaar waxaan leeyahay, fadlan an fadlan, ama actar ahaw ama actrishad ahaw, waxaan kaa codsanayaa inaadan isla weyno iyo kibir aadan ku soo dhex lifaaqin fanka aan ku jirno.
Fanka ku jirta, sax waay.
Fanka aan ku jirno waxa uu curiyaan ah isla weyne iyo kibir.
Isla weynida xidignimadeeda oo xaniba.
Kibir, aad iyo aad.
Aniga hala dhaho haddii la doono, macnaha macalin JK maanta si gaar ah ayuu dadka u taabanaya, uma taabanaya, laakiin mowqifkayga ama mawcidkayga waa in bulshada la kasbadaa, dadka aad la joogtid aad kasbataa, shirkadaada aad kasbataa, shirkadaadu ayaad wax ku tahay, shirkadaada ha ku ciyaarin.
Si fiican. Ayaad ha ku ciyaarin, sax waay.
Okay, JK, ereygaaga hal faa'iidaan ka baxsaday.
Si fiican, muxuu yahay?
Fanaaniinta waxaa ku jirta saddex gabdhood oo faynus ah.
Taas noo gaabi marka.
Okay.
Annaga hadda waxaan ka hadlayno oo keliya fasiraadda.
Oo macnaha ah.
Fasiraada.
Okay, filimaad badanaan fiirsaday oo atiriishad cunug yar fasiraayo si qaab daran ah, ma fahamtade?
Si fiican.
Ama cod aan u qalmino oo dadka inta iska dameeyaan shirkad kale ay geystaan macnaha.
Codka micnaha waxaad leedahay codka qofkan turjinka ee la saaray oo u hadlaya qofkan baan isku fadhin.
Ha, in la kontaroolo ninka mufasirka ah waa inuu ku xisaabtamaa oo ciyaalka xaafadaha ama macnaha yani gabadha jidka maraysa inta la iska soo qabto oo kaale wax fasir yaan la dhihin.
Si fiican. Ha. Si fiican.
Dadweynaha waxaa loo baahan yahay in wax la fahansiiyo oo macnaha filankaas macnaha ulujeedka uu u socdo iyo macnihiisa in laga hadlaa loo fasirayo, ma fahamtaade?
Si fiican. Si fiican. Aad iyo
Qof aan u qalminaa aniga aan xataa ka daawaday.
Okay, waan kula fahmay, waan kula fahmay.
aad iyo
Waa gartay.
Middaas waa midda marar badan cabasho noogu timid dhanka daawadayaasha.
si fiican.
Haddana hadduu Alla ka raali noqdo, shirkadda Saahibaan way ballaaratay. Waxaan bilaabay in aan u sameeyo meel tababar ah oo qol u qaas ah dhalinyarta soo kacaya, jiilka soo koraya, in ay boosaskayna buuxiyaan, hadday noqon lahayd dhanka hadalka iyo hadday noqon lahayd dhanka turjumaadda aan bixiyoba, in aan aniga u qabto macad oo kale, qol maalinta Jimcaha iyo Khamiista Saahibaan ay furayso goordhow.
Si fiican.
Howshiisa waan ku jirnaa.
Shaqaalo oo liis garaysan ma oho?
Shaqaalaha waa liisgaraynayaa, shaqaala ma aha, tababar baa la siinayaa.
Waa gartay.
Run ahaantii macnaha taasina waxaa garab weyn iga siiyey macnaha saaxiibkayga Caaqil iyo
Abi.
Ninka iskale ee shirkadda Saahibaan, Abi Cumar Low. Run ahaantii waa wax hadda inoo muhiim ah bulshadeyna. Waxaana dadweynaha u sheegayaa, qofkii u baahda in uu barasho u baahdo in aflaantaas uu soo dhexgalo, wuxuuna lasoo xiriiri karaa barta internetka ama YouTube-ka ah, W Sahiban Studio Sahiban ayuuna lasoo xiriiri karaa.
Studio.
Anigoo macalin GK ah iyo ku-xigeen Caaqil ah iyo weliba Food Cadde oo maanta idin soo booqday, idinna hambalyeynaya in shirkadda Saaxiibaan ay furi doonto meel u gaar ah dadka tababaranaya, haddii ay noqon lahayd luqadda iyo hadday noqon lahayd habka loo hadlo. Midaasna ayaan ku horumarinaynaa bulshada Soomaaliyeed. Inta ka dambaysana waad arki kartaan markaan furno meesha ayadoo muuqaal ah, habka idin barayno iyo sida anaga dadka aan usoo xerogelinayno. Waan tababaraynaa insha Allah jiilka soo koraya. Yaan lays xumaynin, atooraan ahay waa tahay. Yaan lays xumaynin, atrishaan ahay waa tahay. Yaan lays xumaynin, shactaroole ayaan waa tahay. Aniga booskayga qof bedela ayaan u baahanahay. Laacibka waa intuu isan asaga la casilin uu iscasilaa. Aniga markaan iscasilayo waa inay ciyaalkayga ay booskayga buuxin karaan, baahidayda ay dabooli karaan.
Si fiican, aad iyo aad.
Okay JK, mid kale aan shirkadaha aan faro u kaaday.
Dhammaantiina
Shirkadaha waxaan faraa macnaha iyo isku dayin shirkad kale actor ku jiro inaad oy dhahaan lacag intay qaadataa intaas, anaa intaas ku siinaya imo. Siduu sheegay JK, samayso dad adiga kugu soo caanbaxo, argagaax iimaanka baxo maroona allihiina uuntaana irsaaqana. Inaad isdulmiso, dadna aad dulmiso, Ilaahay raalli kama aha. Shaqayso, sharaf u shaqayso. Shirkadaha way isku xiran yihiin, waa dad walaalo ah, isla shaqaysto, way is ixtiraamaan. Marka shirkadaha waxaan u sheegaa shilin shilin ay ku faliisayaan guryihii lagu ganacsanayey aa sumcadda ugu dhacday.
Taasi waxaaba ka daran, adiga shilinba shilin markaa qofka siinayso waa beryo kooban.
Sax waaye.
Ilan sahayadaada hadday ku kooban tahay 30 maalmood, aad adiga qada, casha, quraac kaligaaga aad isugu talagashay, 30-kaas maalmood waa ku moodi kartaa. Laakiin haddaad tiraahda aniga 30-kaas maalmood sahayadayda saddex qofoodaan ku cunaynaa, saanqaadkaaga waad gabaysaa, waxaad soo istaagaysaa meel cidlaa. Intaadan meel cidla soo istaagin, shirkadow, shirkadow, adigaan kula hadlayaa, inaad soo badato raalligan ka ah.
Okay, daawadayaal, barnaamijkii koobnaa ee aanu kaga hadlaynay faragelinta fasiraada lagu hayo iyo furitaanka macadka cusub ee tababarka ee ay furi doonto Studio Seban, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa dhammaanteen. Anigoo Caaqila, Macalin Jeke iyo Food Cadde, waxaan idin leenahay waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Saybaan salam la soco.